Goormaad askari noqotay? Waxan iyo waa lagu ogyahay oo dee waxaan horaa lagaaga duubay inaad waashmaan ka ahayd kuwii Chevron ee qodayey ceelkaa Holhol. Ciidanna maad ahayn, sheekaad ku maqashay. Sababtoo ah horta marka hore waxaad is leedahay Isaaq iyo SNM iyo wax ka dhex ugaadhso oo halkaas oo idinka miyaa dagaal qaaday iyo war. Anigu nin Muuse Ismaaciil aan ahay, meesha SNM deganaydna waa Awaare ee tababarka.
May, hadalka Ha go'e, nin Isaaqo oo aan dhaarino soo saar.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Oo Isaaqa kale. May, Hadalka.
War dhegeyso. Dhegeyso, Isaaq layne, Isaaq maxaad u haysaa Isaaq? Anigu anoo Muuse Ismaaciila Dhulbahantuu miyaanu ahayn intan Muuse Ismaaciilka dhex degan ee Gorgorna waan joogaa oo Qararo dusheeda ah, halkan barigana waan kaa deganahay. Intaa udhaxaysa waxaan hayn baad joogtaa. Isaaqaa doondooni waayo. Anigu nin waxaan ahay Muuse Ismaaciil oo ballaadhan, laakiin marka aan garhweynba fuulo waxa weeyaan ha ka dhex kalluumaysan dagaalka SNM kumaad jirin iyo adigu bariga iyo waxa ha ka dhex kalluumaysan. Waa la ogyahay Isaaq waa u qoran yihiin, waxay leeyihiin lahaydeen iyo doorka ololiyay. Taariikhda ma taqaanid adigu, waad boosatay. Halka waxaa kaala hadlaya nin taagnaa waxaasoo dhan oo qoriga sitay. 1988 December bay ahayd waktiga SNM soo gashana, bishii saddexaad bay ahayd. Wax tuugxada maaha, khiyaali ha ku wareegaalaysan. Degmadii ugu horreysay ee Somaliland faqash laga eriyado ee aanay dib ugu soo noqonin Ceelafweyn bay ahayd, ee ciidanka iyo guutooyinku degeen, ee raggii Libaaxe iyo ay hogaaminayeen, Allah raxme. Belegubadle waa way jirtay in mar SNM qabsato, mar dib looga riixo, mar dambe uunbay ku guulaysatay, laakiin meel aan dib looga saarin Ceelafweyn bay ahayd oo faqashtii intaanu leed kala daalay meydkoodu istuuray oo aanay dib u soo gelin. Dagaal annaga ha nooga sheekayn. Hadduu dagaal bilaabmo, annagu haddaanu nahay Garhweyn, weliba Isaaq kala fuuli maayo, been kuu sheegi maayo. Wuu og yahay ninka Daarood ee aanu jaarka nahay. Alla uu iyo aa iyo meel Awaare ka yeedhay buu irsiqaygu ahaayaan ka ugaadhsani qiin.
Cagu wax ka day siyaasaddii inoogu soo celiyay laba dilas midna u dhaartay. Wallahi doctorka loo geli maayo.
Waar wuu iska sheekaynayaa ninkan, xitaa wallaan u ahayn iyo
Anigu kutub badan baa qortay caawa, bal ka faa'iidaysta doctorka. Wallahi kutub badan baa qortay. Waa shan umaroo siyaasaddii inoogu soo celiyay odayga caawa waa waxu Messi buu noqday Doctor Yufle.
Waar Waar wuu ogyahay dee, waayo waxaan ka hayay
Loo geli maayo. Loo geli maayo Doctor Yufle, de loo geli maayo.
MCO cajalad horaan ka hayay oo xog waraysiya, eedadayna weliba inay dhashay buu ii sheegtay. Dabadeetana wuxuu yidhi Shafron ayaa isagiyo nin kale ay ahaayeen oo ka wada shaqayn jireen, labaduba laba waashmaan bay ahaayeen, Shafron bay ka ahaayeen. Caawana wuxuu inoo sheeganayaa inuu askari sarkaale ahaa.
Maya doctor, ninkaasi wuxuu yimid adhi oo aad laba gamcood iyo lug la baxday. Wuxuu yidhi haddaad ficil hinaasay asaad hiilin kari weyday.
Oo nimankii Hadda mee nimankii miya yaaca ma doctor baa looga yaacay meesha?
Hadda balukaada intii Doctorkan ku hadlaynaa la yaacay ukaad intii doctorkan ku hadlaynaa. Haddaad ficil hinaasay asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku cilbixin cidlaa kaa jabaysaa. Wuxuu yidhi ninkaasi waa ficil hinaasiye, wuxuu yidhi waad hiilin karaysaa, isagiina laba lugood iyo gacan baa lala baxay. Marka doctorku ummadeenna ma aha.
In adeer si fiican MCO si fiican adiga laftaada in badan baanu dee raalli ahaada, rag badan baa taa fadhiyey, kusii daa, kusii daa waa Kusii socon.
Siida. Waa jooga, waa joog, ma wada waa Guuled waa yimi, wado khadkaa ka go'ay.
Dee Guuleed haaye, Guuleed sawtii aan iskaga degay markii uu la waayey. Goor baanu wadanaa 10-ka daqiiqo ii saarday. War Guuleedow, miyaad baxsata?
Maya, waa daqiiqadahaaga sug, waa ku
Guuleed dee sow kanaan hadlayn.
Khadkaa wareegaya, cagma dhigoo muudhka gal.
Way adkaysay dee sirihii iyo xitaa dhacdhicii yaraa iyo haddee baydma iyo kelmad kelmad iyo sugaydi xitaa waa la joojiyey. Sida loo badinayo warar badan oo khayr raba adigu haddaanay usbuuca noqon bilaha bishan dee la sugayaa kolley cagma dhige.
Waa joogaa oo isagu dee barteegaskana inoo joogo oo aqoon-yahankiya waa joogaa, awgaaskii waa joogaa, suldaankii guud baan leeyahay direed. Dictoorka laftarkiisu dee waa nin xogo badan hela. Kolley malaa shalu maray oo laash saaran baa aan dee war helin iyo anigoo hawd haalihii warriyo halahan waaba hawl midhan war halahaan iskaga kaalayniyo war dambe soo gaadha xilli dambe. Intaa kaftarkaa markaan ka tago, dee nimayo waa arkaayeen ninkii Firdhiyo yidhi maxaabiis baan maxkamadaynayaa. Waxaa la yidhaahdaa arrinta noocaas oo kale waxaa la yidhaahdaa ismiidaamin siyaasadeed ama isdeldelid siyaasadeed. Isagoo aad u cadhaysan oo haddii eebba idmayo qolyahan TikTok ay yidhaahda hiidkaa gaadhay, hiidkii gaadhay oo mikrofoonka saa u tuurayo oo qaylinayana waa arkaayey. Waxaa leeyahay ninkii Firdhiye, waxaa la dunyo kaa ordaysa, dunyo kaa socotaa la celiyo, dad kaa ordaya lama celiyo. War dadkii haddii ay dowladdoodii Somaliland, dadkii ila waa muwaadiniin Somaliland dare, ay dowladnimadoodii iyo caasimadoodii ku noqonayaan, u malayn maayo dee Firdhiyo inaad celin karayso. Dee dadku ma aha hanti yaacaysa, dadku waa bini aadan. Marka nin baa waxaa jiray Soomaaliya baa waxaa la yidhi aad u khuuro badnaabaa nin Suudaniis oo ay jaamacadooda dhiganayeen ayuu ka ag khuuriyey. Marba waa toosiyaa, yaa zool giib noom taani, yaa zool warbar hurdo kale habeenkiiba waxa ku dhammaaday sidii ninkii Suudaaniga iyo ninkii Soomaaliga isu haysteen. Ka Soomaaligana khurada ma daayo, kana kicinta ma daayo. Markaa hurdo kala keen baan odhan lahayn Firdhiye, oo haddii abaydna dadku garaadkooda ayay iyo garashadooda ayay Somaliland ku yihiin. Madaxweyne Ciro iyo xukuumad Somaliland oo haddii abaydna dadkaa soo qasabtay ma jirtee ama dhaqaale ku bixisaye, dadku dee qarankoodii waa arkayaan. Marka arrinkaa maxaabiistana foosta islaa dadka reer Somaliland haddii abaydna foosta kala dhex dhiga bay ahaayeen. Sheegaya maxaa qaran shanaayeen dowladdiina dowladdii maxaabiistii waa ku tala jirtaa, waa priority-ga koowaad. Dee innaga inoo sheegi mayso halka wadahadalladu marayaan iyo halka goor la isdhaafsanaya. Haddii aynu waa saxo, haddii aynu aragno dee iyadoo aan maxaabiistii kale la soo daynin in kuwii Hargeysa ku xidhnaa la sii daayo, dabcan waa saxo. Shacabku dee dhegti waa u taagan tahay arrinkaasi. Dad badan oo leh hadday saasi dhacdo, dee saas hadday dhacdo la yeeli maayo, mana dhacayso. Laakiin iyadoo aanay dee waxba dhicin inaynu hor cararno oo war aan la hubsano waxa weeye, waa in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof munaafaqa ama aan dee warkiisa la qaadan ama dee war diradiraalo wada hadduu war keeno waa la iska hubiya. Sideeda bannaan bana warka waxa fiican in qofka muslimka ahi uu saddex jeer iyo afar jeer iyo shan jeer iyo lix jeerba uu runtii hubiyo. Marka intaa waxaan odhan lahaa dadka shacabka, innaguna aynu update garayno dee dadkeenna oo haddii bayidmayo waa laga yaabaa dad badan oo aan warkuna gaadhin oo misinformation ama xogtu ku gaaban tahay ama xog qaldan la siibay inay jiraan. Arrimahaasoo dhan marka loo baahay mid baan xukuumadda se ku dhaliilaya. Xukuumadda waxaan ku dhaliilayaa, waxaan arkaa wasiirkii warfaafinta mar dambe hadlay oo xilli dambe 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 oo dhowr maalmood kasoo wareegeen. Arrinkaa xukuumadda waa ku dhaliilaynaa. Xukuumadda maalintii hore ee mudaharaadku Doctor Iflo Burco uu ka dhacayna ee dhimashada iyo dhaawaca uu keenay warkii qaldanaa ee la geliyena waa ku dhaliilay in xukuumadda iyo haddii baydmay qoysaskii maxaabiistu ka xidhnaayeen ay contact yeeshaan oo gacan saddexaad haddii baydmayso war u kala gudbisaa aanay jirin, oo xukuumadda gaabka hadda iyadaa sababtay in gacan saddexaad iyo mid afraadba ay soo galaan. Marka xukuumadda marka waa ku dhaliilaya, waxaan leeyahay haddii fariinteedana ciduun gaadhsiin karta ama abayna dhegaysanayaanba, xukuumadda waxaan leeyahay ku dadaala in haddii baydmay qoysaskii, qoysas markaan leeyahay waa qoyskii dee maxaabiistana kasoo jeeday ciidamada qaranku, xaasaskii iyo carruurtii ay dhaleen baan ka hadlaya, qabiil ka hadli maayo. Inay xukuumaddu waxa weeyaan contacts la lahaato oo marka war qaldani soo baxo markiiba ay update garayso. Taa warkaas waxba kama jiraan, waa very important wey. Dowladaha waaweynna waa ila dowladaha waaweyn Maraykanka Soomaalidaan ogeyn maalinta dhaweeda Iiraan ee labada baylood ay kaga dhaceen, dee intaa waa update garaynayay dadkii. Marka dhaliisha xukuumaddu waa ilaada dhinaca ugama socoto, halkaan iska saxan leena. Aad baan ku salaamaya shal maro sultan. Miyaa lay maqlay?
War aad baa lagu maqlayaa, aad baa lagu
Waa lagu maqlayaa, waa kaa dhamaatay.
Lagu maqlaye.
maqlayaa. Waa lagu maqlayaa.
Siida.
War waa lagu maqlaye.
Igalna aan siino, adigu qaata.
Shalow may May, hawl baan gacanta kula jira.
Igalna aan siiyo siida.
Ha, hawl baan gacanta kula jira. Horta ragga kala siine. De odayga dokteerka iyo maad caawa dood wanaagsan ba hayda iyo ninkii guuleedaha, bal waxoogaa soo yar qalqaaliyo dib noogu soo celi, wax badan baanu faa'iidaysanay.
Dee Guuleed meeye?
Niman odayaal meesha wada kabtamayey.
Dee Guuleed meeye? Sawha Guuleed isagii tegaya.
Soo yar celi abtigaayo, waxaa tirahdaa waxoogaa iska yar kursigeena xajiyo odayga balkaale iyo dooda. Niman laba oday oo waaweyn ba si fiican u kabtamayey.
Waa baarleef ma hadde.
Igalow weliba shaluu Igalow weliba shaluu maraan yar qalbigiisa ilaalinayay, dee wuu og yahay.
Waad u turaysay.
Ya.
Maayada laba odayo waaweyn si wacan u hadla kabtamyahay.
Dee dagaalba ma jirin nala ku soo qaaday oo reer nagu soo qaaday, maba dhicinba. Waxa ugu dagaal nala ku soo qaado kii ayaantii dhaweyd ee kaadi weyne ayaa jiray. Wax dagaal kale oo aanu isleenahay oo reer miyiga aanu u ballaminay markii, laakiin aan weli dee si dhammaystiran aan loo gelin weliba, laakiin dagaal ma jirin totaliba. Dee inta taariikhda kuma qora ilaa ee
Oo doctor, waxaan Guuleed markuu dhacay maxaa ari badanina maxaa dejiyey? Ma baarleef baa dejiyey?
Dee ari badane uu iska ari badan uu kuleeyahay waa caruuroo war ma hayo. Adduunka wuxuu yidhi adduunkaasi buu yidhi, ninkii yidhi Nuur baa la yidhaahdaa.
Ari badan mee baarleef buu keen waxoogaa markuu soo koro waa ka degaa.
هذا فين
Wallaahi waa runtaa.
Bay garaac goolkana qarxiya, goolkana i qarxiya dadka hoos jooga.
Marka Niman yahow, taariikhda beenta ah uun baynu gubaynay, laakiin xaqiiqiyan uun baynu ka warramaynay. Iminkana dee qolka siyaasaddu u furan yahay iyo nooc kaste madaxaa loo sii daayo nimanka way iska tageen.
Maxaa ku dhacay? Safiirka soo
Haye, ku soco Igalow.
Igal, waa yahay, soo dhawaada, shaashada inoo garaaca.
Waa mee doodaba lama soconaya, halka gadaal baan kala qabsanaya. Kabtankii yaraa ee qurux badnaa ee socday adiga iyo Guuleed ma kusoo golee ee hadda dee noo gadaal baan kala qabsanay.
War horta soo dhawaada, shaashada inoo garaaca. Kolley de warqad baa halka ii saaran.
Aan ku tuura shalo maro ugaaska ee horta marna ugaaska USB ahaan baa qaada, marna dirnima qaado, marba dhinac buu cararay. Ugaaska laftarkiisa dhib waa dhiban yahay ya.
Waay horta dee falanqadaan dadka siinaya horta.
Aniga golofkaan la bixi gaaray shalom mar anigu.
Horta dee dadka aan falanqada siiyo, bal yaa dee falanqada war soo qabsada dee falanqada bal horta. Dee inkastoo dadkii kale aaway dee dhinaca kalena
Xagee la soo qabsanaya? Meesha way kaa buuxdaaye, meeshaa dadka soo saaraysaa waalkii.
Meesha Isaaqi keliya haysta.
Anaa degaya gudoomiye Ismaaciil.
Ma hadegin, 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 hadegin.
Waanaana ugaas waa ku salaamay, xaggeed u degtaa ugaas? Raggii dhammaaya siyaas raggii raggii dhammaaya
Haye, shalom odaygu.
Aranaa degaya hawlaha idiin soo noqonaye.
Hadeg.
Odaygu waa yara daal shalom maro.
Waa kafta, waa kafta.
Meesha qolkii muu eeginba.
Kuma Kuma
Shalom mar waa yara daalo, doodii baa qurux badnaydoo muu eeginba qolkii inuu buuxiyey kale.
Igalow, Igalow.
Amay Guuleed baan u diray.
Shalow marayow, qolada Sanaag, qolada reer Sanaag, miyaad weligaa ka maqashay faqash baa waxna yeeshay iyo waxbaa nala ku sameeyey? Annagaa ka baqna inay iyagu yidhaahdaan waana la xasuuqay oo nimankaasa aakhira noo diray oo laakiin ma dhacayso.
De horta marka la dagaal laga sheekeynayo, horta dagaal marka laga sheekeynayo, waxaan malinayaa ma 88 buu ahaa.
Maalintii ololiyeyda miyaanad garanay? Waa 88 December ee ay lahaayeen idoorka ololiyey intay gawaadhida magaalada dhex mariyeen ee faqashtu hareeraha ka raacaysay.
88 buu ahaa. Weliba dagaalku ma Wuxuu ka dhacay 88 buu ahaa bishii toddobaad
Waa 88. December bay ahayd.
Mise bishii toddobaad?
May bishii shanaad, bishii May ma ka dhacay Burco? 3 bilood dagaalku ma ka socday Hargeysa iyo Burco nawaaxigeeda? Ilaa bishii waxay gaadhay sideedaad.
Maaha ceer, maaha markii Ceergaabo lasoo galay kama hadlayo.
De may Cerigaabo marka SNMtu soo gashay ee ay buurta inagaga soo dhaadhacday ee ay jeelka qabsadeen ee ay madaafiicdii jiiteen ee laayeen.
Maya, kaa kama hadlayo.
Dee waqtigaasi
Maya,
Dagaalkii buuruhu ahaa kaas dagaalkii
bishii saddexaad bay ahayd.
Maya.
buuraha.
Maya, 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 waxaa isku khaldina ee kaa kama hadlayo. Ceergaabo oo lagu jiro jiidali dagaal ka dhacay iyadoon laba qaxin oo SNM.
Taasi waa 88, waa markii dee dagaalkii baad adigu ka sheekaynaysaa, gaadhiga 19ka ah ay kaxaysan jireen SNMtu ee ay xaad geyn jireen.
Wuxuu ka dhacay aagga Jiidali.
Jiidali, dhaxamo, dhaxamo dee, dhaxamay ahayd.
Dhaxamoha, dhaxamo iyo meeshaas ka dhacay.
Dhaxamo. Dee waa gaadhigii ay kaxaysteen ee weynaaye dhowr wixii saaraana lagu laayay, faqashtii iyo wixiiba ee raraa ee dabadeetana markii dambe xaadh la geeyey.
Marka
Dee gaadhigaas waa 1988, waa markuu Burco ka dhacay dagaalku, adigu dabadeedii ayaa adigu 3 bilood kadib.
Okay, markuu halkaa ka dhacay kadib waa tii Magaalada waa lagu kala qaxay oo dee magaalada waa lagu kala qax, waa dee waa laga qaxay dadkii.
Salaamu calaykum.
Waa tii la yidhi dee la saaro, yidhi waa dee kolley waa idooro ololiya iyo wax caynkaasa baa ka dhacay.
Kadib dadku way ka qaxeen. Mar dambaa dib haddana markii dambe loogu adigu ugu soo noqdeen. Okay, markii dambe dib ugu soo noqdeen dadku, dee dib loogu soo noqdeen kadib ay markaasay soo galeen qoladan kale. Shacabkii baa lagu Weliba
Maya, eeg. Eeg hadda inagu
May siinaysaan?
Inagu horta qabiil Horta qabiil intaasaan kaga baxaya.
Waa siinaynaa ninka.
Qabiil dee labaynu dagaalamayne, dowladdii faqashta iyo alliance ee qabaa'illa ah oo wada socdaynu kula dagaalanay Cerigaabo. Laakiin miye ma waxaa jira qabiil inta uu ina soo weeraray Cerigaabo aynu kula dagaalanay? Taariikhda ma jiro dee, ma dhicin.
Dama Ceergaabo gebigeedaba eeg, xitaa Ceergaabo marka lagu jiro
Nawaaxigeeda xitaa ilaa iyo goob Ilaa iyo
Maya, eeg. Ceergaabo marka eeg, horta Ceergaabo markay ku ay marka ay dowladdaasi haysatay, marka koonfur la eego dee waa laga deganaa dhinacan koonfurtoo dhaban dhigay meel Masagan agteeda, wadaduna halkaasay martaa koonfur. Weliba wadada lafteeda dee diriq baa wadada lagu mari jiray oo magaalada iyada lafteeda Ceergaabo iyadaa go'doonahay. Waxay la samayn jiray mataqaanaa, Ceergaabo koona walba waa laga dhaafi jiray, xagga hoosena waa laga dhaafi jiray magaalada, xagga sarena waa laga dhaafi jiray marka loo baahdo jiidale in loo gudbo.
Dee marka ciidanku joogeen baad sheegay dowladdu.
Dee markay joogtay dowladda lagu jiray Ceergaabo ay dee iyagu haysteen.
Dee haa, ilaa markii dagaal ilaa waynagii ka deganeen afarta dhinace waynu ku dagaalamaynay.
Eeg, waxaa Waxaa jiray
Imise dagaal baa ka dhacay gudaheeda?
Ma waxaa jira xataa gudaheeda ma kaba hadlayo, ilaan waxaaba jirtay ariga magaalada daaqaya ee magaalada ariga magaalada agteeda daaqaya oo beeraha ka hooseeya magaalada daaqayaaba laga dareerin jiray. Waan garanaya oo dee xoolaha magaalada agteeda daaqayaaba laga kaxaysan jiray halkaa. Waxaan sheegayaa magaalada xataa lafteeda seerkal ku jirtay oo xagga hoose iyo xaggan intaba laga gudbayay.
Ariga laftiisu dee sanan buu ahaa, soo ma?
War maya, de ari keliya maaha.
Waar hadda soo Waar hadda soo ma joogo shalw marayo ninkii Faas soo ma joogo oo ninkii reer Cawle minaysta ahaa?
Iyar may siinaysaa? War shal marayow, yar mana siinay.
Waa ku siinaya inaad dee dadku waa saaran yahay, waa ku siinaya Sultan. Eeg, magaaladu seerkal bay ku jirtay.
Magaalada gudaheeda dee dowladda qoryaha lagaga qaadi jiray habeenkii. Laysma garan jirin.
Maya, kamaba Eeg, magaalada kamaba hadlay, laakiin waxaan ka hadlayaaba hadhka galay baan ku yidhi. Miyaan meesha magaalada agteeda oo weliba garoonka hadda diyaaradda ka sokow oo magaalada agteeda xoolihii ku faafay, lo iyo ari iyo geel, miyaan dhingada la wada saarin xataa maalinimada oo meesha laga kaxaysan jirin?
Maya, waxa taasi ilaa ina daaweynay ahayd intii aynu la dagaalamaynay dowladda.
Haddaba dadkii eeg, dadkii magaalada kusoo urureen, xataa dadkii meelaha kala deganaa magaaladii baa la degan yahay, magaalada gudaheedii ma la degay. Xoolihii waa in halkan magaalada agteeda lagu sii daaya. Marka magaalada agteeda odagaa balansiiyo, ninkaasi waa degdegayaa. Ha, ninkaasaan siinaya. War soo dhawow Gantaalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad ba u fiican tihiin. Dagaaladan iyo hawshan oo dhan horta dee waa wixii hore lasoo maray. Marra beelaa dagaalamaya dunida, marra dowlad iyo jamhadda dagaalamaysa. Ee wixii dagaaladii haddii allaba kuu roon yahay dhacay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa badnaayeen. Haddii allaba kuu roon yahay weerar iyo weerar celin bay ahayd. Burco markii lasoo galay May 27 May June, haddana dagaalku wuxuu ka dhacay Fadhigaab, meesha Laas Dhagax la yidhaahdo. Dabadeedna Ceel Afweyn baa ku xigtay. Ciidanka cirka iyo diyaaradaha iyo haddii allaba kuuray gaas nin Dhoore la yidhahdaa lagu soo weeraray. Dabadeedna ninkaa Indha Yare iyo Maleysuu wataa soo galay dagaalka. Maalintii dagaalku markuu soconayay waxaa soo galay xagga Xudun ka soo galay Qaaraji oo isna Maleysiyadii Dhulbaante wata. Dabadeedna xamilka la isugu yimi, xamilkoo Jarangreen uu kusoo biiray. Haddii allaba kuu riray ninka la yidhahdo Kurtin, ninka la yidhahdo Dhoore, Indha Yare iyo ninka la yidhaahdo Qaarajiye. Dabadeedna waa la iskala fulay. Xingalool baa ku xigtay, Ardaa baa ku xigtay, haddii allaba kuu roye meesha la yidhaahdo Awrbogeys baa ku xigtay. Dabadeedna Cergaba laysla soo galay oo akhirkii ugu dambeysay haddii allaba kuu royey hubka iyo madhafiicda ay esna ka qabsatay ee xeebaha ku difaaceen. Weerar iyo weerar celinuun bay ahayd. Markaa dowlad iyo jamhad baa dagaalamayay.
Ma dagaalamayn dee reero reero, micno ma lahayn. Meel dowladi marayso ama jamhadi marayso micno fara badan ma leh. Haddii allaba kuu reeray, dabeedna saasuu dagaalkii kusoo gebagaboobay aakhirkii ugu dambeysay, dee maalintii ugu dambeysay. Wix ka dambeeyo oo reero oo dagaal reeroodna ma dhicin. Marka waxa weeye waxaas waa jamhadii hore iyo bay ahayd iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ama Xingalool ha la galo, ama Awrbogays ha la galo, ama Xudun ha la galo, ama Jidale ha la galo, ama haddii allaba kuurhiyo Garadag ha la galo, ama Ceelaf Weyn ha la galo, waa dagaal ama Bohol ha noqdo. One day baa Bohol 250 nin ku dhinteen, absolute. Marka waxa weeye dagaaladu dee dabaqabadba ma lahayn, non stop bay ahaayeen. Jamhad iyo baana isdilayay dowlad. Marka waxaas waa wax tegey. Maanta maxaa loo baahan yahay? Maantana aynu ay shacbi beele isdilay ma jirto. Waxa ay isdilay beel soo weerartay magaalada iyo ciidan.
Oo Markaad su-aal baan ku weydiinayaa. Marka hadda maxaa loo lahaa de beelaha hadda kale de qolada ileen Ceergaabo iyadoo dagaala ka dhaceen, dagaal halkaa ka dhacay ayaa dadkii lagu soo miirsado, dee dadkii shacabka ahaa ee kale oo de sida Isaaq oo kale iyo la yidhi waa Isaaqa ololiyay oo de guba inta dagaaladii halkaa dee maya eeg hadda.
Waa dowlad Dowlad baa hogaag shacbiga, dowlad baa isku diraysay Maleysida, Warsangeli iyo Dhulbahanta waxaa adeegsanaysay dowladdii baa adeegsanaysay, laakiin ciidan dowladda rugolara dhoora ayuu ahaa, jilifiyuu ahaa.
Micnaha waxaan ku leeyahay eeg, ha micnaha eeg, de dowladda keliya eeg, marka ay ciidamo ay tahay oo iyo dowladdu waa kala gaara, laakiin marka shicibkii xataa oo de shicibkii xitaa laftoodu de iyaga laftoodu ay de dowladdii iyagu la socdaan oo meel walba gelayaan.
Shicibku qasab baa lagu qasab bay ahayd, no choice. Dowlad power leh oo full power leh oo haddii allaba kuu roon yahay, haddaydan dagaalamin oo aanan nala difaacin nimankan, idinkaa la idxasuuqaya, idinkaan difaacaynabaa dowladda looga systemku ka dhigayay. Laakiin choice reer oo reeruu choice garaystay oo ka shiray oo aan dagaalano oo aynu dee reeru waa la yaqaanaa. Waxaan jamhadii bay saystay iyo dowlad. Dowladanuna labada say reeraha u kala jarto, laba reer oo kale gudahay soo gashatay, hubka waa hubaysay, dagaalama ciidan ahaan bay u use garaynaysay, laakiin ma ahayn arrin dee reeruhu ila biceel bay isku qabtaan oo caws bay isku qabtaan oo wadan bay isku qabtaan. Ma ahayn dagaal haddii allaba kuuray sida dunidooba ka dhacday. Maaha dagaal haddii allaba kuuray qabaliya, dunida kama dhicin. Iminkaa timi wax kastaba waa dhaceene. Qoladiina Isaaq waxaan leeyahay, war Dhulbahante iyo Warsangeli kama maarano, waa ehelkeen, waa degaankeenii, dee dadka soo dhaweeya sidee ah haddana.
Maya, Cid iskuma haysan. Eeg horta, cid eeg horta, waxbaa maarmaya iyo waxaa taariikh baa laga sheekeynaya. Eeg hadda wax iminka taagan lagama sheekeynaya taariikh hore. Adiga laftaada ha isku khaldine, wixii taariikhdii dhacday ee taariikhihii hore dhacay baa laga hadlayay. Marka adiga laftaadu waadna fadhiday.
Su-aal baan weydiinayaa. Waxaanu isku haynay waxaanu isku haynay waxaanu isku haynay Sultan, waxaanu isku haynay farm baa la bilaabay ah waanu idin qabsanaynaa, waa idin soo weeraraynaa dowladda Somaliland hadday meesha hadda ka baxdo.
Hadalkuna waa ku dhaafay taariikho hore oo laga taariikho hore oo dhacay baa laga hadlayay.
Marka waqtigii aynu faqashta ay la dagaalamaysay gobolka Sanaag, degmo ay intay iska degtay faqashta iyo dadkii la socday ay haysteen oo matalan iyo tuulooyinka iyo degmooyinka Isaaqu dego, ama xeeba ha noqdeen ama berri, ilaa waa gobol weyn oo yacni inta Isaaqu degaa Awdal laba jeer bay ka weyntahay. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, maaha gobol la odhan karo. Markaad ka soo bilow Gar Adag, Fadhigaab, Ceelafweyn, Kalshiikh, Iifle.
Ma jiraan ma jiraan Meel Isaaq gaar u leeyahay oo ay dowladi degtay ama qabsatay. Eeg Ceergabo, Hargeysa unbaa tiraa diyaaradaana lagu duqeeyey. Sacuudi fiil meel maaha soo xiis.
Ceelafweyn maalintii lagu dallacay nimankii reer miyiga ahaa ka dambow ee SNM fadhiisatay ee saldhigga ka dhigatay ka dambow miyey intayna soo weerareen naga kiciyeen?
Maya, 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 maya. Waxa weeye meesha ciidanka cirkaa marayay, meesha MiG 21 baa la dhacaysay. Eg, dadka waxa maalinta ugu horeysana ay ku qaabsadeen waxay ahayd diyaarada. Dee meesha artilleryna lama haynin, ko anti aircraftna lama haynin, waayo diyaaraday ku dagaalameen. Waxba lama harin. Dowlad baa dee naf iyo maal baa dhigaysay oo gaaska bari oo dhan baa meesha isugu yimi.
Marka waxa weeye dagaal wuu dhacay, wuu dhacay, dowlad iyo jamhadiina waa dagaalantay. Ceerigaaba unbay isugu soo ururtay. Ceerigaaba oo hadbaan maalin gacanta la yska qaadin uunbay isugu soo ururtay. Intii kale dalka waa lasoo kala safeeyey, waa lagu soo kala adkaaday, ciidanka waa lasoo jebiyey. Jilif waa ninka la yidhaahdo Dhoore ee ninka Abgaale ee Wacaysle waa laga soo saaray, wuu nool yahay. Kurtun waa laga aakhirkii waa la gebagebay. Wuxuu dowlad baa dagaalamaysay.
Kurtin Switzerland buu joogaa.
Ah, iyo dhowr raba England buu joogaa. Absolutely, nin Wacayslaana weeye, waa ninkana ugu dagaalka xumaa.
Dowladda Dee jabhado hubaysan baa ka barbar dagaalamaysa maaha la socday.
Way siida Haye, siida ha.
Iyo Maleysiyaduna eeg, Maleysiyada reeraha eeg, waxa weeye system iyo jabhad bay siisay. Systemka dawliga ahna waxay adeegsanaysay dadka kale ee beeraha siday u kala qaybso
Markaa Gentleman oo aan midhkuugu daro, aan yar idin xasuusiyo. Kolley waa arrinkaa laba arrinba horta aan ka saxo ninka odayga. Horta dee meesha ila soo dhoweynta qabiil baa loo wada hadlaye. Ma waxaad u jeedaa beel iyo Somaliland baad isku qaldaysaa? Beeluhu intaa waa doodayaan oo waa kaftamayaan oo taariikhaha beentaa ee la sheegay waa la iskaga daba tegayaa. Meesha dee beel iyo beel baa loo wada hadlayay. Doctor Yuflana waa nin dee af beel ku hadlayay oo beeshiisuna Somaliland ay yihiin, niman kalena niman dee af beel ku hadlayo, beeshooduna dee Somaliland ay ku jirto. Marka laba afafka lagu hadlayay kaasoo haya dee taariikha meesha yaala. Taasi waa qodoba. Markaa ha la saxo oo dee soo dhoweynta iyo sii bahalkeeya iyo dee cid gaar isu marsalaaxaysa ma jirto. Marka wixii dowladda iyo wixii dee reeraha ha la kala saaro. Taa markaan ka soo gudbo, nidaamkii kacaanku dowlad iyo reera isku dhex jira buu ahaa. Qofka odhanaya reera kuma dhex jirin been buu sheegay ama xog baanu haynin. Waayo annagoo kale imanka haddii eebba kuu idmaayo, nimanka Garxajiska hawdka, gaar ahaan nimanka reer Caynaash, waxaa la keenay gabayadii gubo oo duuban baa la keenay oo abwaankii Laascanood beriga dhowta ku dhimanayay uu duubay Jaamac Kadiye. Annagana xagga hawdkee deegaanada Habar Jecle, Aadan Madoobe iyo Yeesif iyo nimankaa leh, iyana gabayadii oo haddii baydmayo duuban baa la keenay. Kolley Doctor Ifro markhaati furi doonaa, dee waa nin in badan joogo garanaye. Waxaa ka dhacday in nidaamkii kacaanka Siyaad Barre ay ka barbar dagaalamayaan maleeshiyaad hubaysan oo Dhulbahanta ah, xagganna ay ka barbar dagaalamayaan maleeshiyaad hubaysan oo Ogaadeena. Waxaa u dheeraa markaa culays kale oo inay dowladdii la dagaalamaan, in beelo ka barbar dagaalamaya ma dowladdii oo gaara. Annagu waataanu ku jebina haya bari. Maalintaasaa ugu dambeysay dhowr isdeetameeyadii ee uu Aadan Carab ka cararayay gabayada faraha badan laga tiriy. Horta maalintaasaa ayay dee jabeeno, aanay dib dambe gacan usoo taagin oo ay baqaha ay jeediyeen. Maalintaas horta annaga loogu dambeysay. Qoladii se haddii abaydmay ogaadeen, iyagu mar dambe isa soo gaadheen nimankii Habar Yooniso, iyaguna mar dambe iyagana jabiyeen, iyana nabad ay gacmaha taageen oo beel ahaan dee nabad u qaateen. Laakiin beelo waa ka barbar dagaalamayeen. Ciddii igu beeninaysaa, ciddii igu beeninaysaa ha keento.
Maya, eeg, shacbi waa dagaalamaya, laakiin shacbiga waa la
War dadkaan la hadlaya, war akoonkaasna anaa leh, egii kaadina.